Madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey sanadkan bartankiisa inuu booqan doono magaalada barakaysan ee Qudus. Wargeyska Telegraph ee kasoo baxa gudaha Ingiriiska oo xaqiijiyey 50 sarkaal oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland inay tababar ugu soo xidhmeen magaalada Talaabiib ee caasimada Israel. Berbera oo 21 milyan oo maalgelin xagga laydhka u heshay iyo xadhika jarka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare. Imaaraadka oo gacan ka geystay xilligan. Badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag ee la baxsaday gaadiidka uuna goostay geeska Laascanood oo waraysi uu bixiyey sheegay inuu ka qoomameynayo tallaabooyinkii uu qaaday, diyaarna uu leeyahay magdhowga gaadhiga lacagtiisii, cafisna ka dalbaday xukuumadda Somaliland. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socda barnaamijka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro hore. Haddaad nala joogtina, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa gudaha Ingiriiska ayaa daabacay maqaal uu markan kaga hadlayo sii xoogeysiga xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Tallaabooyinka xidhiidhkani uu sababay ayuu ku sheegay inay iskugu jireen isku tababarka khuburo Somaliland oo dhanka biyaha ah. Geeska kale, tababarka 50 sarkaal oo la xili ahaa un saraakiishii dhanka biyaha iyo weliba horumarintooda loo tababarayay, inkasta oo tababarka ciidanku ka muddo dheeraa oo uu qaatay muddo 5 bilooda, in tababarkooda uu sii socdo in gudaha Israel maalinimadkii shalay ahaa lagu soo gebagabeeyey tababarka saraakiil Somaliland oo loo tababaray heer sare. Sidoo kale Israa'iil iska xil saarayso sidii ay tababaro kala duwan ciidanka Somaliland u siin lahayd si ay u xoojiso saaxiibtinimada geeskaas iyo weliba danaha istaraatiijiyadeed ee labada gees sidii laysku waafajin lahaa. Waxa uu wargeysku sheegay inay suuragal tahay geeska qalabaynta ciidanka Somaliland ee Israa'iilna inuu noqdo tallaabada tababarka tallaabada ku xigta. Warbixintana waxay noqotay mid saameyn weyn ka abuurtay gegada kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan barta X. Falanqeeyayaasha Middle East iyo kuwa Geeska Afrikaba markan waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrin weyn oo xasaasiya sida loo kantaroolay iyo sida loo qariyey, si ay muujinayso Somaliland inay markan qaaday dariiq ka duwan dariiq kasta oo markii hore lagu ogaan karayay xogaha diblomaasiyadeed iyo kuwa amni ee ka socda gudaha Somaliland. Tallaabadanina ay muujinayso Somaliland jihadeedu inay tahay mid lagu baraarugi doono un kadib guusha. Madaxweynaha Somaliland oo waraysi siiyey mid ka mida wargeysyada ugu tunka weyn ee kasoo baxay UK ayaa sheegay inuu dhowaan booqan doono magaalada barakeysan ee Quduus, weliba inta lagu guda jiro bartamaha sanadkan. Macarabaabin madaxweynuhu xilliga ay tahay amase bisha iyo maalintase, waxa uu sheegay bartanka sanadkan. Sida aynu aaminsannahay, bartamaha sanadkanna waa bisha lixaad. Waxaa soo dhowaaday safarkii madaxweynaha Somaliland uu halkaa ku aadi lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay safarkiisaasi inuu muujinayo xidhiidhka labada gees iyo sii xoogeysanaya, sida oo kale inuu ka dhigan yahay booqashooyin rasmiya oo uu ku tegi doono dalal kala duwan oo qaarna wada hadallo uga socdaan dhanka diblomaasiyadda, sida oo kalena xidhiidho qoto dheer ay wadaagaan. Waxa uu soo jeediyey dowladaha jaarka sida Itoobiya iyo Kenya oo aan si cad iyagu uga hor imanin ama si u diidin aqoonsiga Somaliland, tallaabadii xigtaa inay tahay inay ku dhiiradaan inay si rasmiya u aqoonsadaan, maadaama aanay jirin dariiqo iyo tallaabo markan sharci ahaan hor istaagi karto oo ay tahay sharci iyo weliba arrin xaq ah oo Somaliland sharci ay u leedahay in la aqoonsado, maadaama ay leedahay history iyo taariikh ka gaar ah cid kastoo xilligan sheeganaysa iyo cid kastoo sheegasho beena muddo 30 sana ah kusoo jirtay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu muujiyey hadda inuu dhammaaday walaacii laga qabay aqoonsiga Somaliland, dariiqaasina uu yahay mid furmay, inkastoo uu sheegay madaxweynuhu marka hore bulshada Somaliland inay ogeeyeen ama se ogsaaneeyeen in bulshada adduunku marun ku baraarugi doonto xaqiiqda iyo xaqa Somaliland ay u leedahay inay dunida u garowdo oo aqoonsi buuxa Somaliland ay ka hesho adduunka intiisa kale, maadaama Somaliland ay leedahay history gaara, buuxisayna shuruud kasta oo looga baahnaa qaran dib u soo ceshaday taariikhdiisa, sugidda amniga, dimuqraadiyadda, kala dambeynta, colaad la-aanta iyo weliba sistamka kakan ee ay dhisatay markan uu dunida ku riicayo inay si dhab ah u garowsadaan xaqnimada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasina ay tahay mid u baahan marka horeba inay dunidu si dhaba u fahanto xilligan. Haddase haddii ay timid ay tahay tallaabo wanaagsan oo markan loo baahanyay dunida inta kalena inay ku dhiirato. Isla dowladda UK amase Ingiriiska ayuu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland in iyaguna loo baahan yahay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska marka la eego in la joogo xilligoodii.
Gacmahana uu ugu haadinayo aqoonsiga Somaliland Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil, baryihii ugu dambeeyey dhibaatada iyo mashaakilka ugu weyn ee ka taagnaa waxa uu ahaa mid ka soo yeedhaya shacabka geeska laydhka. Marka la eego laydhkuna waxa uu ahaa buuq. Markan bulshadu cabashadiisa ay la taagnayd laydhka Berbere waxa uu ahaa howl maareynteeda dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland dadaala ay ku bixiyeen, balse si dhaba loogu guuleysan. Maantase maalgelin ka timid geeska iyo Imaaraadka Carabta oo markan ka jawaabay bayaanka iyo baaqa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Saaxil caasimadiisa Berbera, laydh lagu maalgelinayo 21 milyan oo dollar ayaa laga daafuray magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba mudanta kala duwan ee gobolka ayaa ka qayb galay. Maayirka amase duqa caasimada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin ayaa ka hadlay meesha. Waxa uu sheegay caqabadaha jira in laga gudbi doono, hadda Berberina ay yeelan doonto laba option, isagoo ula jeeda laydhkan la maalgelinaya inuu qeyb weyn ka qaadan doono baahida loo qabay in culayska laga kala rido, amase laydhka Berberi noqdo mid hal gees amase hal goob ka yimaada oo hal maruun la wada waayo. Magaalada Berbera oo maalgelin laydh badan heshaa waxa ay tahay marba marka ka dambeysa in cabashadu hoos u dhacayso. Munaasabadda iyo xafladda lagu xadhig jirayo ayaa ka dhacday duleedka magaalada Berbera, gaar ahaan meesha loo qorsheeyey inuu kasoo bilaabo mashruuca laydhgelinta baahsan ee magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil. Dhaqaale gaadhaya 21 milyanna markan lagu bangaraynayo sidii wax looga qaban lahaa horumarinta laydhka magaalada Berbera, sidoo kalena ay noqonayso tallaabo hoos u dhigaysa baahi kasta oo xilligan loo qabay dariiqadaas. Markana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Jaamac oo hore firdhad uga ahaa geeska Somaliland, kaasoo la goostay gaadhi Somaliland ay siisay oo ahaa gaadhigii guddoomiye ku-xigeenka gobolka uu ku shaqeynayay, lana aaday dhanka iyo Laascanood, sheegayna inuu si toosa uga baxay nidaamkii iyo sistamkii Somaliland, ayaa waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay tallaabooyinkii iyo weliba qorshayaashii uu hore u qaatay, qofka biniaadankiina mar uu ilduufo, hadda si ay u muuqatay xaaladii hore iyo go-aankii uu qaatay inaanu ahayn sax, sidoo kalena uu diyaar leeyahay xilligan gudidda iyo weliba inuu bixiyo dhaqaalihii gaadiidkii uu la goostay oo uu markan sheegay inuu gacanta ku hayo, balse ay ka horeyso inuu si rasmiya usoo dalbado cafis. Marka uu cafiska helana markan uu gudaha Somaliland uu doonaya si xore inuu u dhex maro magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, isaguna uu bixin doono hantidii uu la goostay, isagoo ay ka muuqato qoomamada iyo weliba inuu si weyn uga xumaaday tallaabooyinkii hore u qaaday xilli uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, si weynna talada gobolka iyo xaaladihii ka socday uu gacan ugu lahaa. Ayaa maalin keliya waxa ay wada goosteen taliya ku-xigeenkii ciidanka xeebaha Somaliland oo kasoo jeeday isaguna isla gobolkaas, balse u goostay geeskaas iyo halka beeshiisu hadda ku xoogan tahay, si cadna u sheegay inuu sistamkii iyo nidaamkii Somaliland ka xuubsiibtay amase faraha kala baxay. Tallaabadanina waxay soo dedejisay mas-uuliyiinta inaanay Somaliland si faahfaahsan uga hadlin, balse loo diiwaan geliyo inay yihiin khiyaamulayaal qaran iyo kuwa qarankooda dhabarka ka toogtay. Maalmihii ka kanaa ee la dejinayay xiisada gobolka Sanaag, waxa uu sheegay xiisada iyo xaaladda iyo duruufihii eheliga iyo qabiiliga ahaa inay ku riixeen talooyinkii iyo go-aanadii uu qaatay, balse aanay ahayn kuwo uu mahadiyey shakhsi ahaan. Muddo ku dhow sanadna uu ka qomameynaya arrintaa, haddana sababta uu idaacadda uga sheegaya arrintani ay tahay si uu culayska iyo werwarka ay arrintani ku hayso hoos uga dhaco.